Odayaal waxgarad iyo dhalinyaro ka soo jeeda deegaanka Reemanti ee hoostagta degmada Garowe ee gobolka Nugaal oo shir ku qabtay Garowe ayaa ka hadlay shaqaaqa ka dhacday deegaanka Reemanti oo lagu geystay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Garowe, Geedi Axmed Tuure. Waxay sheegeen nabadoonnada, odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyaradu inaysan arrintaas ka turjumayn dadka deegaanka, isla markaana ay cambaaraynayaan dadkii falkaa ka dambeeyey, iyagoo raaligelin u diray guddoomiyaha iyo wafdigii la socday. Waxay hadalkooda ku dareen inay garanayaan ciddii ka dambeysay fowdadaas, iyaguna ay isgaranayaan, balse aysan ahayn dad deegaanka u danaynaya, horumarkeedana aysan ka shaqaynayn.
Magacaygu waa Siciid Jaamac Samantar. Waxaannu nahay odayaashii ka soo jeeday tuulada Reebantiyeed, deegaanka Reebantiyeed odayaashii ka soo jeeday baanu, waxgaradkii, nabadoonnadii, aqoon-yahanadii baanu nahay. Waxaannu ka hadlaynaa arrinta maanta ka dhacday Reebanti, arrin aan aad u wanaagsanayn oo ka dhacday Reebanti, oo ku dhacday guddoomiyihii degmada Garoowe, maayirkii oo waajibkiisa gudanayey, tuulooyinkii uu xukumay marayey, iyo wafdidii uu watay oo ballaaran, wafdi ballaaran oo nabadoonno leh, xildhibaanna leh, aqoon-yahanna leh, gabdha leh, murwooyin leh, oo arrintaasoo ay isu qalqaaliyeen dadkii degganaa tuulada Reebanti inay ku soo dhoweeyaan. Kabacdina arrin kale oo ka dultimi oo dad qaswadayaala oo ka baxay magaalada Garow. Arrintaasaan waxaan rabnaa, aad baan uga xunnahay, waa ka raalligelinaynaa. Wax wanaagsan ma ahayn arrintaa wixii maanta meeshaa ka dhacay.
Anugu nabadoon waxaan ahay, ii sheeg, degaankaas ragga lagu tiriyaan ahay, nabadoonnada deegaanka, nabadoonka ka soo jeeda deegaankaasaan ahay. Wixii halkaa ka dhacay baan rabaa horta marka ugu horreysa inaan raaligelin ka bixiyo. Guddoomiyuhu wafdi buu ahaa, 34 tuulo oo hoos yimaada degmada Garowe buu qaybna maray. Degmadii waxay tuuladii 12aad bay ahayd oo saaka tegi lahaa. Waxaa dhacay ma aheen wax degaanka ka maaragtay, yani tuulada ka yimi ma aheen dadka degan. Dad baa abaabulay, waxaa laga abaabulay, waa la abaabulay. Dadka rabshadaa geystay Garowe ka baxeen, dadka rabshadaa geystay Garowe ka baxeen. Dadkii degaanka cunnay sameeyeen, xalay cashay sameeyeen. Waftigaas guddoomiyaha hogaaminaya cashay u sameeyeen, dhiiri bay galeen, waana habaabeen. Adugu qaday noqoteen u sameeyaan. Xilligii qadada la siin lahaa baa dad la abaabulay oo Garowe ka tegey rabsho ula tageen. Wixii halkaa ka dhacay waan raalligelin baan ka bixinaynaa, guddoomiyahaan ka siinaynaa, xoghayntii baan ka siinaynaa, xildhibaanadii halkaa xoghayaha degmadaan ka siinaynaa, xildhibaanadii baan ka siinaynaa, nabadoonnadii baan ka siinaynaa, dadkii kale oo waxgaradkaa meeshaa marayey oo gabdhuhu lahaa, gabdhuhu ka mid ahaayeen baan raalligelin ka siinaynaa. Raalli ka ahaadaan leenahay, degaanku idinkuma samayn. Dadkii waxaa soo abaabulay annaguna waa ognahay, iyaguna waa is og yihiin, dowladduna waa ogtahay hadday wax ka qabanayso.
Waxaanu si guud iyo si gaaraba uga raalligelinaynaa dadka reer Nugaaleed, khaasatan maayarka iyo wafdigii la socday oo nabadoonnada ahaa oo xildhibaanada ahaa oo muxuu ahaaye dadka waxgaradkiisa ahaa oo la socday. Wixii Reebanti maanta kaga dhacay horta raalli ka ahaadaan leenahay, 100% waa ka raalligelinaynaa. Wax annaga naga yimi ma ahayn. Dadkii fowdadaa sameeyey, sida odayaashu u sheegeen, dad kooban oo Garowga ka tegay bay ahaayeen. Ciddii abaabushay waa cambaaraynaynaa, iyagana waa cambaaraynaynaa. Waxa weeye waxaasoo waxaan rajaynaynaa inaysan dib dambe u dhicin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, sidii maanta yacni dhib weyn oo dhabaqo kama dhicin meeshii, laakiin fawdaa ka dhacday. Fawdadaas waa ka taxadiraynaa inaysan mar dambe dhicin.
Annagu waxaanu ahayn dadkii rabay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha, anagoo guddoomiyaha ah, magacii guddoomiyaha ku hadlaya, aniga iyo dadkii tuulada deganaa. Waxaa la sameeyey habeenkii waxaanu rabnay casho inaan u samayno. Baabuurtii habeenkaa waa diyowday, cashadii waa ka diyowday, dhul badan bay mareen, dhibaataa gaadhay, waa habaabeen. Maalintii dambe, subaxii, maalintii duhurkii dambe waxaan dacnay inaanu markay soo dhacay inaan qada siino.
Waxa markaa qadada aan rabnay inaan siino oo noo yimaadeen waftigii baa waxaa dad abaabulan oo ka soo abaabulan laga soo abaabulay Garowe noo yimaadeen oo arrintaa nagu sameeyeen. Arrintaas waa dhacdan, goobjoog baan ahaa, dadkii dhibaatada loo geystay baan ka mid ahaa. Waxa weeye arrintaas meeshaa ka dhacday aad ba sida odayaashu u sheegeen aad baan uga xunnahay, 100% waa ka xunnahay. Wafdi ballaaran buu ahaa, guddoomiyaha iyo maayar, maxaa guddoomiyaha iyo xogayaha, nabadoonnada, gabdhaha, kulli dadkii xildhibaanadii ma tirin karo. Wafdi ballaaran buu ahaa, aad baan uga xunnahay. Waxaasna waxaa soo abaabulay dad aan ognahay, iyaguna isog, annaguna ognahay.
Guddoomiyuhu xaq buu u leeyahay, waa tuulooyinka uu xukumo, waa tegi karaa, waa booqan karaa. Dadku xaq bay u leeyihiin inay baahiyahooda iyo wixii kaga xihan degmada ay kala hadlaan. Waa meel fog oo magaalada ka fog, mararka qaybtood saas madaxda uma wada tagtagto. Jaanis bay ahayd inay dadku la kulmaan, dadkooda isbartaan, dadkooda la sheekaystaan, meel barwaaqaa bay ahayd. Hase ahaatee arrintaasi ma dhicin. Dad qaswadayaalah oo aan deegaankana u danaynayn, horumarkeedana ka shaqaynayn ayaa abaabulay, niman dhallinyaro ah oo meeshii carqaladeeyey. Guud ahaan marka annagu waxaanu ka xunnahay in deegaankaas magaca laga dilo, sharafta laga dilo. Dadku waa la soo dhoweeyaa, martida waa la karaameeyaa, waa mudan yihiin siyaabo badan. Kuwaana madaxdii dalka xukuntay ba ahaayeene, martida Ilaahay baaba xataa baaba xaq ah in la karaameeyo, la soo dhoweeyo. Marka arrintaasi arrinaan soo dhoweynayno ma aha. Xildhibaanada, nabadoonnada guud ahaan, akhyaarta kale, aqoon-yahanka, gabdhaha, hooyooyinkaa oo meeshaas marayey oo rafaadka badan iyo arrimahaas u yimi, wax bilaa macno ah oo ay aanan garanayn cid ay dani ugu jirto ama wax laga faa'iidayo oo warar kuturkuteen ah oo ku saabsan waxaa laga hadlayay dimuqraadiyad iyo doorashooyin iyo sanduuqyaa la waday. Waddanku hadduu doorasho aadayo, anugu haddeer sanduuqyo la waday ma arag, mana jirin, broseskeedina waa wax socdo aan weli levelka la gaarin. Arrimo noocaasa dadkaas lagu howlgeliyey.
Guddoomiyaha caasimadda Garowe iyo wafdi la socday ayaa booqanaya maalmahan deegaano hoostaga Garowe. Inta aysan Reemanti teginna waxay mareen ilaa 10 deegaan. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.